Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamo weerar ku ahaa Gurceel oo ka tirsan maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo ka hortag lagu sameeyey iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo sida ay wax u dhaceen. Midowda Musharaxiinta oo mar kale karbaashay Roble kuna tilmaamay inuu laba wajiilo yahay kuna dhaqmayo wax aan wanaagsanayn oo doorashada dalka mar kale dib u dhigi kara. Sacuudiga oo 30 sano kadib safaaradiisii magaalada Muqdisho dib u furtay. Maxay tahay sababta weli uu isku dhakinayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ugu dhawaaqi la'yahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya inuu u taagan yahay? Diiwaangelinta doorashooyinka oo ka bilowday meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo tirada ugu badan ee golaha shacabka ka mid noqonaysa oo Baydhabo iyo Baraawe lagu dooran doono. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa maleeshiyaad ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca oo isku dayey in mar kale ay weeraraan magaalada Guriceel oo ka hortag lagu sameeyey. Ciidamada dowladda ayaa ka hortagay weerar la sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay qorsheeyeen in ay ka fuliyaan gudaha Guriceel. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Beledul Amiin oo 8 kilomitir waqooyi kaga beegan Guriceel ay dhacdadan ka dhacday. Waxay saraakiisha ku faaneen in ay soo afjareen shabakad ka tirsan Ahlu Sunnada hubaysan oo loo diyaarinayay inay fuliyaan weeraro jidgal ah ka hor inta aysan ka warhelin laamaha amniga dowladda oo weerar ku qaaday halkaasi. Rasaas kooban ayaa laga maqlay gudaha deegaankaas, waxaana saraakiisha amnigu ay sheegeen inay gacanta ku hayaan mid ka mid a horjoogayaashii ciidankaas iyo laba gaari oo ay adeegsan rabeen, welina lagu raad joogo xubno kale oo halkaasi isaga baxsaday. Dhowaan waxaa fashilmay waanwaan Ahlu Sunna hoggaankeeda garabka hubaysan ee Sheekh Shaakir uu hogaaminayo iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Jenaraal Laba Afle oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda xoogga ka tirsan islamarkaana ka soo jeeda gobolka oo wadahadalladaas qayb ka ahaa ayaa tilmaamay in Ahlusunna Wal-Jameeca ay diideen gebi ahaanba wax kasta oo wadahadal ah, wax aan macquul ahaynna ay ka dhawaajiyeen. Wixii ammaanka la xiriirana Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mas-uul ka yahay, taasi oo loo arkay inuu jenaraalka ku taliyey in weerar lagu qaado kooxdaas lana soo afjaro. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Ahlu Sunna oo ay ku qiranayaan jabka ay kala kulmeen halkaas ama ay ku beeninayaan. Safaaradda Sacuudiga ay ku lahayd Soomaaliya ayaa 30 sano kadib dib loo furay, tani oo fursad weyn u ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in Jimcihii dib loo furay safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee Soomaaliya ay ku lahayd oo muddo 30 sano ah aan shaqaynin. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay ka mahadcelinayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee fududeynta dib u furista safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee Muqdisho, taasi oo xaqiijinaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in ay rajeynayso in uu sii xoogeysto iskaashiga Sacuudiga iyo Soomaaliya xilligan u dhexeeya, si labada dal dadaalkooda ay u gaaraan kobac iyo barwaaqana ay ugu soo kordhiyaan xiriirka labada dal oo shucuubta labada dal ee walaalaha ah u dhexeeya. Maxaad kala socotaa sababta ilaa iyo iminka uu isku dhikinayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo horaan loo sii ogaa inuu yahay mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee usoo istaagaya qabashada xilka ugu sareeya dalka? Warar laga helayo ilaa iyo dhowr qof oo aad uga agdhow Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni laguna kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaystay ka go'naanshiyihiisa in xilkan uu usoo istaago.
Inkastoo si rasmi ah goob fagaaraha uusan uga dhawaaqin inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana shaki badan ayaa ka dhashay kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay Garowe, kuwa oo qaarkood uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ololihiisa uu si weyn halkaasi ugu xoojin doono, islamarkaana uu ballan la galay Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo la xiriirta inuu ka taageeri doono xildhibaanada soo dooran doona haddii xilka madaxweynenimo uu soo istaago. Warkan ayaa soo shaacbaxaya iyadoo maalmahan magaalada Garowe dadka qaar ay ku sifeeyeen kulamada ka dhacay kuwo dowlado shisheeye ay dhabarka ka taagnaayeen oo lagu dhisayey Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo dad kale oo aad uga agdhow Saciid ay kula taliyeen in xilkan uu isaga haro. Muddo dheer ayay soo socotay hadalhaynta la xiriirta in Saciid uu yahay musharax isqarinaya oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ninkan uu yahay nin siyaasadda aad ugu cusub, islamarkaana dhaqaale fara badan haysta, xiriir wanaagsanna xilligan la leh guud ahaanba dowladaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Markana sheekooyinka doorashooyinka. Diiwaangelinta musharaxiin u tartamaysa golaha aqalka hoose oo 9 kursi ah ayaa waxa ay ka bilaabatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna uu noqonayo maamulka ugu badan ama ugu horqaban doona tirada ugu badan ee kuraasta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa 9 kursi oo golaha shacabka ah oo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ka mid noqonaya 4ta sano eena soo aadan. Qoraal uu soo saaray guddiga ayaa waxa uu ku jadwaleeyey wakhtiga diiwaangelinta si mar kale ay usoo idlaato diiwaangelintaas oo loo qabanayo sifo sharciga uu waafaqsan yahay, islamarkaana la doonayo in la guda galo sida ugu dhaqsiyaha badan xubnaha kale ee ka harsan gobolada waqooyi xildhibaanada matali doona oo 2 xildhibaan oo keliya laga doortay dhowaan. 20-ka ilaa iyo 22-ka Nofembar 2021-ka waxaa kaararka aqoonsiga qaadanaya musharaxiinta u tartamaysa 9-ka kursi, waxaana ay marayaan buuxinta shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka, sida in musharaxa uu shubo lacagta la hordhigay. Gobolada waqooyi ayaa daahfuray doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad 1dii Nofembar 2021-ka. 2 xildhibaan oo keliya ayaa lagu doortay, 275 mudane ayaana la doonayaa in la doorto, iyadoo cabsi badan ay jirto xilligan oo la xiriirta in doorashada dib u dhac ballaaran mar kale uu ku yimaado, islamarkaana ay taasi soo dedejiso in xaalka uu noqdo in doorashada laysla gaaro ilaa iyo 2023-ka. Madaxweyne Farmaajo dad badan ayaa ku dhaliilaya inuu yahay nin hadba weji cusub u yeelaya doorashada oo doonaya inaysan soo idlaanin, kursigana uu iska sii fadhiyo. Midowda musharaxiinta oo aad uga caraysan nidaamka doorashada iminka ay ku bilaabatay waa midda golaha shacabka ayaa eedeyn kulul mar kale u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War qoraalaha oo xalay fiidkii ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta ayay kaga hor yimaadeen qaabka doorashada baarlamaanka u socoto, iyagoo eedeyn gaara u jeediyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxay dhaliileen hanaanka doorashada ay ku bilaabatay, iyagoo sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in doorasho aan la ogeyn xilliga ay soo idlaanayso dalka la gudagalo. Musharaxiinta waxay soo jeediyeen in jadwal rasmi ah loo shaaciyo doorashada, islamarkaana la ogaado xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso. Waxay ku baaqeen in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo ka fog arrimo gaar ah oo la isku hoosgeliyo ama kuraasta qaar in dad gaara loo xiro, iyagoo golaha midowda musharaxiinta ku dhaartay dhowaan in ay dhisi doonaan golo qaran oo dalka gaarsiiya guud ahaanba doorashooyinka 2022-ka wixii ka dambeeya, haddii 31-ka Disembar ay diyaar noqon waayaan guud ahaanba marka la eego xildhibaanada ka mid noqonaya aqalka hoose ee 4ta sane ee soo socota Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u shaqayn doona, kuwa oo dhammaan matalaya beelaha Soomaaliyeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray jadwal la xiriira in 11 kursi lagu dooran doono sida ugu dhaqsiyaha badan Baydhabo iyo Baraawe.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaana ballan qaaday in doorashada si hufan ay ku dhici doonto. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen dhammaan musharaxiinta u taagan xilkan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku diiwaan geliyaan, halka odayaasha dhaqankana ay shaqooyinkooda qabsan doonaan. Caqabado fara badan ayaa waxa ay hortaagan yihiin Jubbaland, Hirshabelle iyo Puntland marka la eego xagga qabashada doorashooyinka. Dowlad goboleedyadan Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa laga dalbaday soo gudbinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ay ku furayaan doorashooyinka. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in gobollada waqooyi ay bilaabeen doorashada golaha shacabka, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah kuraasta la dooranayo. Waxa uu afhayeenku sheegay in Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle dhankooda laga rajeynayo inay soo dedejiyaan shaacinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si doorashada loo bilaabo maalmahana soo aadan. Warar ayaa sheegaya in guddiga doorashada Puntland uu ku shaacinayo saacadaha soo socda ilaa iyo 10 kursi oo ka mid ah kuraasta ugu horeysa ee lagu dooranayo Garowe iyo Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedyada ayaa cadaadis xoog leh lagu saaraya inay dedejiyaan doorashada, islamarkaana dhammaadka bisha Diseembar ay tahay inta badan in la doorto dhammaan xubnaha golaha shacabka ka mid noqonaya 4ta sano eena soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.